Waxa ay noolaayeen xilli qof walba oo muslim ah uu jeclaan lahaa in uu noolaado xilligaasi. Waxa ayna la noolaayeen qofkii ugu akhlaaqda badnaa ee soo maray adduunkan. Sidoo kale waxa ay la soo noolaadeen oo wakhtigoodii nolosha ay garab taagnaayeen shakhsi qof walba oo muslim ah uu jeclaan lahaa inuu la noolaado oo uu garab taagnaado. Waxa ay qayb weyn ay ka qaateen faafinta dacwada diinta Islaamka. Waxa ay dagaallo badan u soo galeen in ay sii jirto diinteenna suuban ee Islaamka. Waxaa ka mid ahaa mid qabiil ahaan ama nasab ahaan sharaf leh iyo mid shisheeye ah oo ka soo jeeda dhul aad ugu fog halkii uu ku noolaa. Iyaga oo difaacaya diintooda iyo cibaadadooda, waxa ay ka soo tageen deegaankii ay ku dhasheen ayna ku soo barbaareen. Waxaa ka mid ahaa qaar ayaga oo nool loogu bashaareeyey jannada, taasi oo qof walba oo muslim ah uu jeclaan lahaa in loogu bashaareeyo. Waxa ay ka tageen magac wanaagsan iyo taariikh sii jiri doonta ilaa maalinta ugu dambaysa ee adduunka. Waxaan ula jeednaa raadkii suubanaa ee saxaabadii rasuulkeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, taasi oo haddii Alle idmo maalin walba oo ka mid ah bishaani barakaysan ee Ramadaan 2da duhurnimo ama 8 saac oo duhurnimo aad kala socon doonto kanaalkeenna YouTube-ka ee Xareed Media iyo page-keenna Facebook ee Xareed Media. Maalin walbana waxaan ka hadli doonnaa oo aan baran doonnaa mid ka mid ah saxaabadii ugu saamaynta badnaa, Allaha ka wada raalli noqdee. Sida aan wada ognahay, raadka suuban ama taariikhda wanaagsan ee saxaabada ma ahan mid lagu soo koobi karo muuqaal soconaya dhowr daqiiqadood, balse waxa aan u soo koobi doonnaa qaabka ugu fiican ee aan wax kaga baran karno. Muuqaaladu waxa ay noqon doonaan kuwa u dhexeeya 9 daqiiqo ilaa 18 daqiiqadood. Haddii aad muuqaalka like saarto, aad la wadaagto asxaabtaada, adiguna aad dhammaysato muuqaalka, dabcan waxa aad shaqaysanaysaa ajir aan xisaab lahayn, maadaama muuqaalku uu yahay mid aan ku baranayno raggii u soo halgamay iyo taariikhdii ay soo martay diinteenna Islaamka. Sidoo kalena inta uu muuqaalka socdo waxa aad dhowr jeer ku salin doontaa suubanaheennii Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Fadlan nagu taageera in aan bishan barakaysan ee Ramadaan aynu ku gaarno 50,000 oo subscribe. Mahadsanidin.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.